Raxmaan raxiim. Xildhibaanada, afhayeenka, garaadka, saraakiisha, bulsho weynta reer Kulaaleed oo ugu horeeya Cabdulaahi Sheekh oo aanu saaxiib nahay, horena halkan u wada deganaan jiray, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaas, annagoo maxay tahay xoogaa aynu isa seegsheegnay, aad diyaar garowdeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Laba qodob baan idin sheegaa. Mid waa taas garaadku sheegaya oo shirkaa Naaleeye Axmed, shirkaa Naaleeye Axmed in la shamiro, la adkeeyo weeye. Waxaa loo shirayaa xumaan cidna loo shiri maayo loo geysanayo. Waxaa loo shirayaa in Naaleeye Axmed difaaciisa, amnigiisa, maxay haytay, abaabulkiisa, wadajirkiisa, maslaxaddiisaa loo shirayaa. Shirkaa isagaa waan xoojinayaa, garaadkuna waa guddoomiyey. Qodobka labaad, xagga amniga iyo difaaca. Waad meel baad joogtaan koona ah, runtii khatarteedana way leedahay, difaaceedana way leedahay. Keli ku noqon maysaan, laakiin weligiinba halkaa waad fadhideen, taana adkeeya. Sida garaadku sheegay, difaac mooyaane maanta inagu weerar malin haddaynaan baxsan waayin. Nabadgelyo dhulkeenna waa haysanaa intii badnayd, ama nabadgelya marka laynooga baahan yahay. Haddii wixiina soo doonto way iska celinaynaa, laakiin inagu waxba doonan mayno. Taasaa inoo ballaana, soo maaha? Nabadgelyo waxba kama waayo. Qodobka labaad, Cabdullaahi waa maan dhaafin iyo Kulaal meel bay igaga taallaa, meel bay igaga taallaa. Maan dhaafin waa ku khatinay, khatinka iyo bilowga khatinkaa wanaagsan, soo ma wanaagsan? Ilaa culamadii waa joogtaa. Waa ku soo khatinay, waana dibna waa idinku iman doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan. Kelmad yar baan doonayaa inaan halkan aan ka idhaaho xoogaa faalladeeda. Shalay waxaanu halkeer ka hadalnay meesha la yidhaaho Fiqiga. Kelmad baa iga soo baxday oo laygu yidhi magac u bixi Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaan ku yidhi Badhaxlay bay noqonaysaa. Qolyihii waa ka hadleen, waa la qaadaa dhigay oo meelaha la marmariyey. Marka anigana waxaan isleeyahay haddii la waayey qarankii ay sheegaan, qarankii maye, qarankay sheegan jireen ee dhabarka weynaa, miyaa dhaabisa hebelka weynaa xagee qarankaa dhabarka weyn qolyaha hore odhan jiray waa wax weyn. Marka haddii kaa la waayey oo Muuse Allow soo diray, anigu hadda waaba u damlado. Waxaan yidhi maxay tahay, war sida quri aad ku kala badbaadi kartaan waa sidaas, in qolo walba xeradeeda ka shaqaysato oo daanteeda ay magaalaysato oo aad isku nabadgelisaan. Waxaan uga tudhay inaan aho war haddii la waayey bahalkiina kee soo dhaafa oo kaalaya oo SSC kaalaya baan uga tudhay runtii, oo aan isiri maxay tahay arrinkaa isagaa bal horta weli diyaar umay ahae ha ka tashadeen. Marka haddaan taa idhi ma ummadda raacaa ummadda, haddaan war halkiina ku ekaadaana taayadaanu ku ekaanaynaa. Taana waxaan leeyahay hadday taas ku qanci waayaan, waar kaalayaanu leenahay SSC ku soo biira, waynu martigelinahay. Aad aad iyo aad baan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wiilasha yaryare maxay tahay iyana waa salaamaya, waa fiicantiin, aad baad mahadsantiin, nabadgelyo.